Qaar ka mid ah ardayda wax ku baratay xeryaha qaxootiga dalkani Kenya oo heer sare waxbarashada ka gaaray ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin, sida uu kusoo waramayo waryaheena Dhadhaab, Axmed Nuur Maxamed.
Hay-adda Windle Trust oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ka shaqaysana dhanka waxbarashada ayaa xaflad ballaaran oo ay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinaysay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata deegaankan Dhadhaab, gaar ahaan deegaanka Dheertu. Ardaydan oo dhigatay iskuulka hoose dhexe iyo weliba kansar ee deegaanka Dheertu abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinaysay. Hay-adda ayaa abaalmarinadan waxay oga gol lahayd sare u qaadista waxbarashada gabdhaha, iyadoo hay-addu sidoo kaleeta ay waalidiinta ku dhiirigelisay inay ka hortagaan dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo weliba guurka degdega ee gabdhaha lagula kaco. Xaflad ballaaran oo hay-adda Windle Trust Kenya ay ku qabatay deegaanka Dheertu oo ka tirsan deegaanka Dhadhaab ayaa intii ay socotay xafladaasi abaalmarinada kala duwan lagu guddoonsiinayay ardayda kaalimaha hore ka gashay iskuullada hoose dhexe iyo weliba kansar ee deegaanka. Waxaa halkaasi eroyo ka hadlaya wanaagga ay leedahay waxbarashada ka soo jeediyey ardayda wax ka bartay iskuulka hoose dhexe iyo weliba kansar ee deegaanka. Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii matalayay hay-adda Windle Trust Kenya uu horkacayay Cali Ducaale oo ah madaxa hay-adda Windle Trust Kenya ee Dhadhaab. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha iskuulkaasi iyo weliba qaar ka mid mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda, waxayna munaasabaddu u dhacday sida tan.
Waalidiinta waxaa aad muhiim u ahayd maanta inaad maqashaan gabdhaha waxay dhaheen. Way hadleen kulley hadal. Waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiinta. Aniga magacayga waxaa waaye Ducaale, Macalin Ducaale dadka yaqaanaan. Waxaan ahay maareeyaha mashruucan. Marka mashruucani waa mashruuc maaragtaye loogu talagalay inay sinaan waxbarasho inuu keeno. Mashruuca magaciisa waxaa waaye Sinaanta Waxbarashada, mashruuca sinaanta waxbarashada. Marka sinaanta waxbarashada maxay ku imaatay? Markii aad fiiriso ama mashruucan markii hore oo la bilaabayay, waxaan ogaanay inay maaragtaye tiradii gabdhaha iyo wiilasha iskoolaadka dhigtaan ama natiijada inay aysaneen. Tirada wiilasha iskuul kasta aad tagtaba, tirada wiilasha inay zaid u sarreyso, tirada gabdhahana ay aad u hooseyso. Sidii oo kale natiijadii markaad fiiriso, imtixaanaadkii markay soo baxaan, number 1, 2, 3, 4, 5 ilaa number 10 ama number 20, waxaaba la arkaaba in wiil uu soo galo, gabadhii number 20, number 21 iyo number ay ka bilaabanayaan. Mana aha inay kala maskax ay yihiin. Dadkii waa bini aadmi, kulli waa hal maskax ay leeyihiin. Haddii akhriskii hadday maaragtay hal shay ay u wada bartaan, akhriskii kalaaskii ay wada xaadiraan, bugaagtii ay akhristaan, waqtigii nafaaskii la wada siiyo oo ay wada akhristaan, waxaan rajaynayaa in maaragtay sinaan la heli karo. Haddii gabdhaha loo daayo, guurka degdega laga ilaaliyo, maaragtay waxyaalaha kale oo caqabadooyinka gabdhaha ku imaanaya haddii laga ilaaliyo.
Waan soo dhaweyneynaa wazaziga sharafta leh. Kusoo dhawaada xafladdan. Xafladdan waxaa loogu talagalay in gabdhaha maaragtay gabdhihii maaragtay si fiican u akhristeen ama si fiican sameeyeen ciyaaraha ay meel sare ay ka gaareen yaa maaragtay Windle Trust Kenya zawadi ay siini rabtaa. Marka waxaan iskugu imaanay inaan gabdhahan aan ka farxino.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soorta udil waa la cunay, hambadii baa aniga lii dhiibay. Soomaaliya waxay ku mamahday tuka nafaas ama fursad uu caano ku helo uu ku arko waa jirta, laakiin uu ku cabo ma qabo. Dheertu, dheertu, dheertu waajibkana saaran waxaa waaye alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah inaan markaas socotaba ku dhaho. Waayo waqtigan aan fadhino iskuullihii Kenya way xidhan yihiin. Soo inaan alxamdulilah dhahma rono, soo inaan alxamdulilah dhahma. Ninkii dhegale, ninkii indhale, ninkii qalbigiisu furan yahay, gabdhahan derbiga ku qoreen wax la sheegi karo. Nin macallin ah oo ka imaada Huluuqo ayaa gabadhiisa inta ku jirta. Dheertu maan ku habboona inaan Ilaahay ku shukrina mama iskuul soo xukuma maaha. Wixii wanaagsan Asaa isgadi.
Hay-adda Windle Trust ayaa waxay gacanta ku haysaa iskuullada sare ku yaala deegaankan Dhadhaab, haddii ahaan lahaayeen kuwa qaxootiga amaba kuwa deegaanka. Sidoo kale hay-adda ayaa waxay ka qayb qaadataa ka hortaga dhibaatooyinka lagula kaco gabdhaha, sida guurka degdega iyo weliba ka hortaga gudniinka fircooniga, iyadoo sidoo kale hay-adda kulamo u qabato waalidiinta si markaasi looga hortago arrimahani. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV, magaalada Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.